Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucaan dhici doono horyaalka Premier League. Abaay abaay, war i aamin, kulumadii ugu adkaa ah isbuucaan la ciyaari doonaa. Gambarada way yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo, kan ka kac kan fadhiiso, kan ka kac kan fadhiiso. I aamin, isbuucaan kooxo badanaa la haraa, madaxaan ka dareemooyaa, waa la kala haraa. Isbuucba isbuuca ka dambeeyo waa la kala haraa, nin kasta tabartiisaa la ogaanaa. Wiigii hadda lasoo dhaafay Arsenal mar kalaan chance siinay, 6 point. City bareejay kuu gashay, Arsenal waa badisay. Aniga chancekayga ma khasaarinayay ku leedahay Arsenal. Ee kooxaha la tartamaayo ila tartamaayo ha isa soo adkeeyaan. Abaay abaay, waraa Arsenal maasaana u jeesteeno sanadkan. Kooxaha ila tartamaayo ha isa soo adkeeyaan ee taagan tahay. Aniga teeda waa kasoo baxaa. Waraa meeshan waxa kulama yaala arkaa Manchester iyo Tottenham. Abaay abaay, ciil hadduu qof haayo, ciil hadduu qof haayo oo inuu aarsado u baahan yahay, oo aan rabo koox inta ii gashay inaan ka aarsado, kooxdan Tottenham waayo. Seasonkii lasoo dhaafo waxay igu dhigtay ma iloobi doono, taariikhda ma iloobi doono. Afar kulan san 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 san, Europa Leaguea laiga qaaday, League Cupaa laiga reebay, omi abeeyaa lee maray. Ciil intaasay ii taagan tahay Tottenham. Kulanka hadda horyaalka hadda ugu horeeya aan ciyaarnay, Amrona iga bareejiyay ciyaartaas. Maana aniga ciyaartaas waa kala tuuri lahaa ee Amrona iga badiyey, bareeja ii keenay. Kulankan iyo Carrick iyo Manchester maxaan ka filan karnaa? Rajo inteen ka qabaa kooxdeeda Manchester? Barnaamijkan kugu sheegi doonaa saadaasha. Ka dar oo dibi dhal Wolves oo Zerbi ka carar ah oo gurigeeda hadda kulamadii ugu dambeeya ku adag iyo Chelsea, gambar ma dhigan karnaa? Taageero Manchester haddaan nahay waa shaxaadi karnaa. Arsenal iyo West kooxdan Sunderland City ma u shaxaadi karnaa kulankan? Gambar ma dhigan karnaa? Haa, marmarka qaar Sunderland waa la aamini karaa. Okay, kulanka ugu adag isbuuca, kulanka go-aamin doona horyaalkan Premier League, Arsenal inay la tagtay iyo in kale. Haddii Liverpool ay badiso kulankan ee Arsenalna soo badiso, 9 point horyaalkan waa lagu kala haray. Arsenal champion waa lagu dhawaaqi doonaa. Anaa ku dhawaaqayo, isla isbuucan aan ku dhawaaqa Arsenal the champion aan ku leeyahay. Hadday dhacdo City in lasoo garaaco oo Arsenalna ee badiso, City Arsenal gambara u yaalo kulankan, maxaa yeelay garoon dhib badan ee u socotaa Anfield. 5 sano miya 6 sano ma aysan kusoo badinin kooxda Manchester City oo Tottenham ku wareertay. Saadaasheeda ma ku siiyaa kulamadan iyo waxyar falanqeyn? Ani falanqeyn dheer ma kuu wadi, waa kugu tuuraa saadaasha. Intaa taariikh hebelo iyo 1900 iyo waxaas ay ugu imaanin. Ani maanta iyo kooxda xaaladay ku sugantahan ka hadla. Ani saadaasheedana waa ku siinaa. Ma ku qanacsan tahay? Haddaa ku qanacsan tahay intaas, like-ta 1K kor u dhaafiya, subscribe-ka 100,000 waxyaraa noogu dhiman. Cidda badinaysa, cidda laga badinaya, cidda bareejo galaysana, adiga idaawanaysid, aragtidaada commentiga noogula soo wadaag. Anigana teeda afkaan kaaga sheegaa. Wabilaahi towfiiq. Soo dhawaada. 9 saaci bar, aniga adduunka 9 saaci bar in lee geeyaa u necbanahay. Inkastoo kulankii City lee geeyay haddana aan badiyey, haddana 9 saaci bar iyo kulan u dambeeya oo Isniin iyo meelahaas la ciyaarayo iyo last game la ciyaarayo ma jecli. Laakiin mucaaradka labadan beri oo ku adkeena. 9 saaci bar Tottenham Old Trafford iigu imaanayso. Koox haddaa ciil u qabo, koox haddaan u oomanahay, koox haddaan rabo inaan ka badiyo oo habeenkaas dhan inaan feesteeyo aan u baahanahay, Tottenham waay. Waraa Chelsea, kooxdan Arsenal iyo City guulaha aan kasoo gaaray, guusha Tottenham aan ka gaari doonaa iiga farxad badan. Waraa aniga sanadka hore omi aweya lee garaacay, Europa League oo rajadeeda Champions League ku xirneeda iga qaaday, League Cupbay iga reebtay. Wax ee ii reebatay kooxdan Tottenham. Koox haddaa ma necbanta aa idhees, Tottenham aa necbanahay ban ma kuu sheegay. Koox intaas ii gashi waaye, iga dhex aragtay isheeda, iga dhex aragtay, saas ii daba raacayso. Laakiin xaalku waa ka duwan yahay xaalkii Amron. Michael Carrick kalsooni 100% aan ku qabaa kulankan inaan aarsan doono. Wax walba way dhici karaan.
Saddex kulan aan soo badiyey. Wiilashii saddexda kulan ii badiyey weli waa joogaan. Ninkii nafta igu soo celiyey ee kooxdan taageerayaashooda nafta kusoo celiyey inay xarakoodaan ee maanta faanaan, ninkii kusoo celiyey waa joogaa. Michael Carrick. Old Traffordaan joogaa, 75,000 oo ciil u qabta kooxdan Tottenham ayaan ku hor ciyaaraya. Ben ma kuu sheegay, kulankan haddaanba badin waaye Manchester ma soo laabanin. Wallahi aniga fiir, Arsenal kooxaha aan u ciil qabay ee kamid tahay Emirates waa soo garaacay, Liverpool waa soo garaacay sanadkan, sidoo kale City waa garaacay, kooxo badan oo Brighton ay kamid tahay ciil u qabay, Crystal Palace waa garaacay. Kooxda keliya ii dhiman ee kooxa aan ciilku u qabo kooxdan waaye Tottenham. Mbeumo waa kacsan yahay, Benjamin Sesko, Matheus Cunha, Bruno Cagadahab, hoo through pass, hoo corner, hoo position. War waxaan ku dhahay wuxuu gamaba assist le waa gool le waay. Kobbie Mainoo iyo Casemiro waa la iska xarakoonoyaa, difaacadeeda jabi degan. Kulankan yaanan kugu dheereenin. Tottenham xaalkaa ku xun, inkastoo kulamo adag ay iskugu xigaan Tottenham. Kulankii hadda naf ay isgeliyeen oo Tottenham iyo City 2-2 ee galeen, haddana waxaan isleeyahay United 2-1 ay ku badin doontaa. Kulanku wuu adag yahay, kulan goolal badan layskaga dhalin karo mise layskaga badin doono uma eka. 2-1 Manchester aan sii kulankan. Okay, 12 sac laba koox oo adagaa isla soo geli doonaan. Hogaamiyayaasha aan ka bilaawno, kooxda The Gunners Arsenal iyo Sunderland. Garoonka Emiratesaa la joogaa. Emirates markii la joogo xaaladdu way xun tahay, ma ku degdegi kartid. Hal Manchester aa meeshaas kusoo badisay seasonkan, kooxihii kale wax dhibco kusoo qaataa la waayay. United sanadkan Anfield markay kusoo badisay, kooxo badan oo Arsenal ee si aan Liverpool ka badin waayay ee eradda u furtay. Hadda kulankan Anfield ee Emirates aan ku badinay, kooxo badan kalsooni ma u heli karaan inay kusoo badiyaan? Waa dhici kartaa. Sunderland kulankii ka dhacay gurigeeda 2-2 la galay, 2-2. Arsenal daqiiqadii ugu dambeeyaa la bareejiyey. Kulankan Sunderland xidigeedii Afrika u maqnaa waa soo laabteen. Kooxdan hadda waa kacsan tahay. Hadda kulankii ugu dambeeyay saddex gool may ku badiyeen horta. War kooxdan mala qaban karo, bal ma kuu sheegay, kooxdan lama qaban karo. Haddana Arsenal iyo Arteta oo gurigooda joogaan, aniga been ma kuu sheegay, rajo ima geli karto, laakiin mucaaradaan ahay, gambarka waa dhiganaa. Hadduu ii tooso saan rabi waaye, hadduu ii toosi waayena waaba iska sii ogaaba Arsenal inay badin karto. Arsenal dhaawac badanaa ku jiro, Saka shaki ku jiro, Odegaardaa shaki ku jiro, Timberaa shaki ku jiro, xidigo waaweynaa maqan. Chance-kaas ma laga faa'iideysan karaa Sunderland? Bal waa arki doonaa. Arsenal gurigeedu way ku adag tahay. Marka ani waxaa is leeyahay 3-1 Arsenal aan siiyey. Saddex gool Sunderland ma laga dhalin karaa? Arsenal hadday maalinteeda tahay shanay kaa dhaline. 3-1 aan siiye. Haddii Emirates lagu ciyaari laheen, Arsenal kulankan jabi kalaan u bedeli lahaa, laakiin waxaa lagu ciyaari wayaa garoonka Emirates, taas ayaana cabsidii igelisay. Sidoo kale Wolves iyo kooxda Chelsea isla 12 sac Sabdida ayay soo geli doonaan. Arsenal iyo isku waqtiyay soo geli doonaan. Wolves Serie B ka carar waayo, wax walbaa laga filan karaa, cijiyaha inay ku dagaalantaa laga yaabaa. Tababarahan Chelsea hadda Premier League unbeaten waayo. Intoo Chelsea hadda qabtay saddex ciyaar mise afar ciyaar woo wada badiyey. League Cup waa laga soo reebay, horyaalka weli tartamada kale wuu ku jiraa. James iyo xidigo badanaa kulankii hadda Arsenal ka maqnaayeen oo dhaawac ahaayeen, haddana still inay kulankan soo laaban karaana la filaa. Oo Chelsea inkastoo Wolves ee adag tahay, gurigeedana ee tahay koox ku dagaalami karto, haddana waxba uma hayo kooxda Wolves. Aniga horta koox kasto qiimaha labada mar labada koox ee isla ciyaarayo markaas waxaan ku qiimeeyaa xaaladda ay ku kala sugan yihiin. Si kasta ay u xun tahay kooxdan Wolves, haddana Chelsea koox awood badan waayo, markasta go-aamin karta ciyaarta. Wolvesna weji kale way kuusoo wejiga way kuu bedelin kartaa. Sorry asxaabteyda, wejiga way kuu bedelan kartaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Chelsea hadda kulamadii aan ka arkay, kulankii West Ham oo laba gool intii loogu hormaray comeback sameysay, kulankii kasii horeeyey Way badisay idan kulankii Brentford, waa ogaa. Marka Chelsea aniga 2-1 aan siiyey kulankan, 2-1 aan siiyey oo Chelsea inay ku badin karto. Kooxaha waaweyn markaan guulaha wada siinayo ma ahan inuu aniga gambar ii yaalin. Anoo guusha ku siiyey ah, haddana gambarkeyga oo ii yaalaa aan kugu adkeenaa. Haddaa badisid, shalab waa kuu saadaaliyay inaa badinaysid, wejigaasaa leeyahay. Haddii bareejo mise guul dara kaa helana, yeesaan ku leeyahay, saa rabi waaye. Ifahan meeshaan barnaamijka u wado. Kulanka ugu adag isbuucan, habeenka Axadda, 1:30 garoonka Anfield, kulanka go-aamin doona horyaalka inaa Arsenal ta champion aan dhahno iyo kulanka Arsenal dibudhac u keeni kara tartankan oo sii socon doona ka dhigi kara waa kulankan garoonkan Anfield. Pep iyo kooxdiis way ku dhiban yihiin. Ugu yaraan 5 sano miya 6 sano ma kusoo badaninaa lagu leeyahay. Raheem Sterling ugu dambeeyey goolka guusha kulan oo u dhaliyay 2-1 inay aheedaan jeclahay. Sterling garoonka ugu jiray City waqtigaas. Ilaa intaan Chelsea Arsenal City kuma soo badin garoonkan. Pep kulamadii hadda ugu dambeeyay League Cupka finaalkiisa oo u gudbay, xidigiis dhan waana siistay: Rodri, Haaland, Rayan Cherki, xidigiisa, goolhayiis, wixii dhan waa fadhiisistay. Muhiimadda kulankan oo siinaa si horyaalka cusbadiisa iyo dhadhankiisa oosan u dilin. Waxaa lagu leeyahay City haddii kulankan iyadoo la garaacayo aa aragtaan oo Arsenalna ee badisay, horyaalka waa lagu kala tegay. Dambo cid ka wada hadli doonto horyaalka ma jirto. Kaalmaha afaraad ilan ka sheekeysanaynaa iyo Serie B aadaay iyo Europa League yaa aadaa iyo Conference League yaa aadaa iyo lan ka sheekeysanaynaa. Ma fahanteen? Maxaa yeelay kulankan markuu dhacaayo waa mar Arsenal 9 dhibic ee horyaalka ku hogaamineyso ayaa dhici karta, mise Arsenal in laga badiyo, mise bareeja gashay ee dhibco dhumisay oo la rabo City inay jaaniskaas ka faa'iideysato. Labadaas weji midkood ayay City ciyaari doontaa iyadoo ay tahay hogaanka Premier League. Ninkan Arne Slot jawiga hadda wuu u saxan yahay, inkastoo Bournemouth kulankan kulankii ka hore ee gaaday, maya, kulankii hadda lasoo dhaafay ee Newcastle ay garaaceen, kulankii ka hore Bournemouth ay gaaday, laakiin kulankii Newcastle formkii kusoo noqsadeen, afar gool, saddex gool miya mise afar gool, waxawaa waa raaxeysteen. Ekitike lama qaban karo. Florian Wirtz iyo Ekitike laba saaxiib ay noqdeen. Halista ugu badan ee difaacada City ay wajihi doonaan waa Ekitike iyo sidoo kale Florian Wirtz, oo hadda lixdii ciyaar miya iyo shantii ciyaar ugu dambeysay lix gool iska caabiyey labadooda. Florian Wirtzna waxaa lagu leeyahayba hadda 10kii ciyaar ugu dambeysay miyaa maoge, lix miya, sideed gool miya oo kulagu leeyahay. Marka xaaladda Liverpool markasta ku xumeyn kartaa kooxdan City. Arne Slot kulankii hore, sanadkii hore omi away ayuu City u maray, laakiin City sanadkan hadda kulankii Etihad ka dhacay saddex goola lagu garaacay kooxdii Liverpool oo la burbursaday ninkii Doku burbursaday. Doku Liverpool markastoo arko nin kale waaye. Habeenkaas in Doku lagu soo bilaabana waa dhici kartaa. Xaalka waxa waaye xaalka ma sahlana, jawiga waa adag yahay. Laakiin kulankaas Pep oo raba in xaaladda markaa eegtid oo Arsenal inuu ka daba harin raba horyaalka, rajadiisa inuu dilo oosan rabin cadaadis. Horta meesha waa laba kulan adagaa dhici doono. Slot oo isna championka u tartamaayo iyo Pep oo horyaalka u tartamaayo, Arsenal inaysan 9 dhibic ka fogaanin. Kulankaas maxaa iisoo baxay ani foos ahaan? Xataa ciyaartooy badanaa laisku fiirinaa markaa eegtid. Haaland waxaa lagu leeyahay weligiis Anfield gool kuma dhalinin, weligiis Anfield gool kuma dhalinin Haaland. Koox horyaalkan Premier League sidoo u imaaday, weligiis Haaland Anfield gool kuma dhalinin asigoo City hogaaminaya. Sidoo kale ninkii Semenyo asigana City Liverpool weligiisoo goolalka dhalinaya asigoo kooxda Bournemouth ku ciyaaraya. Maantana City asigoo wata Ma ka dhalin doonaa? Afartiisa ciyaar ugu horeysay goolal shan miya iyo lix miya oo ku lug leeyahay, lama qaban karo. Florian Wirtz iyo ninkan Ekitike-na waa ka sheekeenay. Saalax waa nin kale oo ciyaartan go-aamin karo, maxaa yeelay Saalax waxaa lagu leeyahay labada Manchesterba aada uu jecel yahay. Kooxdan City 12 gool miya oo ku lug leeyahay, ha uu ku lug leeyahay isku dar dhalin iyo caawin markii la dhaho. Manchesterna asigana sidaas oo kale 13 miya. Adi laba Manchester oo u jecel yahay. Adi alaa kulli xaal waa kulan Saalax asigana la eegayo oo kulamada derbiga City iyo Liverpool waa nin markasta go-aamin jiri waay. Hadduusan dhalinin waa caawinaa. Muxuu sameyn karaa asigana? Difaacada City, Liverpool diyaar waay. Adiga ciyaarta maxaa iiga soo baxay markaan fiiriyey aniga? Ciyaarta Cityna way adag tahay, Liverpoolna way adag tahay. Ciyaartaas ciyaar bareeja iiga soo baxday, 2-2, 2-2 a iiga soo baxday ciyaartan. Labada koox laba koox adag waaye, ninba ninka kale ka baqanayo inuu ka badiyo. 2-2 a iisoo baxday. Cidda 3 point qaadato waa arkeenaa. Hadday bareejadeeda ii toostana waa arkaa. Bareejada Arsenal ay u fiican tahay foos. Wax iga gale male, ani wax iga gale male. Aniga sidaan u arko gameka aa wax u qiimeeyaa. 2-2 waan ku saadaaliyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaa asxaabteyda. Like-ta iyo subscribe-ka xaqan kugu leeyahay waaye.